الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Barqanimada maantana waxaan ka hadlayaa muxaadaro ku saabsan ducada. Sidee baa Alle subxaana wa tacaala ducada qofka u aqbalayaa? Ducada Alle wuu ka aqbalayaa qof kasta haddaysanba la xiriirin mid dembi ah iyo mid oo qaraabo goysnimo ah. Inta kale qof kasta Alle wuu ka aqbalayaa ducada uu ku ducaysanayo. Marka ducada saddex unbaa loo kala qaadaa. Kow, Alle subxaana wa tacaala qofka ducadiisa wuu ka aqbalayaa. Labo, dembigiisa lagu dhaafayaa. Saddex, aakhira ayaa dib loogu dhigayaa. Marka saddexdaas unbay u kala qaybsamaysaa. Marka qofka ducada uu ku ducaysanayo waa haddii aysan ahayn labadii aan soo sheegay, mid dembi la xiriirta iyo mid qaraabo goysnimo haddaysan ahayn. Inta kale Alla wuu ka aqbalayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ibarya, waan idinka ajiibayaaye." Marka Ilaahay haddii la baryo, ducada wuu ka ajiibayaa qofka. Ducada qofka ducaysanaya ee Alla baryaya waa ducada uu ku ducaysanayo oo Alla baryaya, taa laftigeedaaba cibaada ah. Marka cibaado ayuu ku dhex jiraa qofka marka uu mar walba Alle uu baryayo. Waxayna noqonayaa, waxa uuna noqonayaa qofkaasi qof baahidiisa iyo dhibaatadiisa iyo arrimihiisa gaarka ah dhan Alla u sheeganayo, oo mar walba xaajaadkiisa Alla la doonanayo ayuu noqonayaa. Marka waxayna qofka u dhaweyneysaa ku xirnaanshaha Alle ayayna u dhaweyneysaa. Marka qofka ducada inuu badiyo ayaa loo baahan yahay. Ducada qofka ku ducaysanaya ee haddana uu leeyahay weli muraadkayga maanan helin, waxaa laga yaabaa inaadanba adduunyo baadan ku helin muraadkaas, oo meel ka khayr badan Ilaahay kuu dhigo oo Ilaahay kuu hormariyo aakhira. Dad baa waxay dhahayaan, la dhahay, waxaan dhan maxay yihiin? Markaasaa waxaa la dhahaa, ducadii markii aad adduunyada aad joogteen aad kusoo ducaysanayseen weeyaan, la dhahaa. Marka khayraadka meesha yaala ayay arkaan, ayay saas dhahayaan, maxay yihiin waxaan? Marka ducada mar walba faa'iido ayay leedahay. Haddii qofka uu ducada iska kibriyo, waxa uu ku mutaysanayaa inuu galo jahannamo. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Marka baryada Alle la iskama kibrin karo. Addoonka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba Alle u sandurnaado, baryadiisana uusan ka harin markuu dhergin yahay iyo markuu Baahi qabo intaba inuu Alla xasuusnaada rabaa. Markuu maal leeyahay oo hanti leeyahay iyo marka faqiir uu yahay intaba inuu Alla xasuusnaado, baryadiisa badiyo ayaa loo baahan yahay. Lianna maxaa yeelay mar walbo Alle waad u baahan tahay, mar walbo ayaad Alle u baahan tahay. Marka baryada Alle wax weyn ayay na qofka u haysaa, mana fahmayo. Masiibo ku soo socotay buu Ilaahay kaga xijaabi karaa. Balaayo reerkiisa ku dhici lahayd, maxay ahayd, gurigiisa halka uu joogo ku dhici lahayd unbuu Ilaahay kaga xijaabayaa. Waxaa weeyaan adii ducada waa lagu liibaanaa. Waxaad ku garataa qofka kaa ducaysa badan waxa weeyaan waa qof maxay Alle kaaga dhow weeyaan. Maahan qofka inta uu maxay ahayto Allaan ka cabsanayaa oo qamiiskaygaan wataa iyo cimaamadeydaan wataa keliya ma aha. Salaada dhexdeeda xitaa dadka ku duceysanaya markaas bay Alle u dhow yihiin. Marka kastoo adiga aad duceysanayso oo xaajaadkaada Alle u sheeganayso, waxaad ka soo fogaanaysaa waxa oo makhluuqa bani aadamka Alla abuuray agtiisa yaala ayaad ka fogaanaysaa. Marka Allah ayaad wax weydiisanaysaa. Markaas sidaasaad tahay, waxaad tahay qof qalbigiisa degan, xasilan. Khina nafsi baa qalbigaada galaya, iimaan baa qalbigaada galaya, nafsadaadi kalsooni baa nafsadaada galaysa. Waxaad weydo Alla xaggiisa ayaad ka weyday ayaad aaminsan tahay, waxaad heshana Alla xaggiisa ayaad ku heshay ayaad aaminsan tahay. Marka kalsoonidaasi ay ku gasho, waxaad tahay qof maxay ahayto ducadiisa waxtar weyn ay u yeelatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof ducadiisa aan la aqbalaynin oo sidee ducadiisa lagu aqbalayaa la dhahay oo xadiiska Arbacu Nawaawiga lagu sharxay. Waxa uu ahaa wa malbasuhu xaraam, labiskiisa xaaraam buu ahaa qofka, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabayana waxay ahayd xaaraam, waxa uu ku baxayana waa xaaraam. Marka qofkaas oo kale ducadiisa see loo aqbalaya? Waa kan la dhahay oo xadiista lagu sheegay waa oo Arbacu Nawaawiga lagu sheegay. Marka intaa qofka hadduu nadiif ka yahay oo waxa uu cunayo aysan xaaraam ahayn, waxa uu cabayo xaaraam ahayn, waxa uu ku kallahayo xaaraam aysan ahayn. Meesha waxaa kaaga cad inaan la dhehaynin fa annaa yustajaaba lah. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu asiga isa saxo. Qofka markuu asiga isa saxo, la imaado qaabka ducada lagu aqbalayo la imaado, marka ayaa ducadiisa la aqbalaya. Marka khayrkan waa soo daahaya. Aniga Ilaahay waxyaan rabay waan weydiistay, waan weydiistay, waan weydiistay, weli maanan helin, weli maanan helin, weli maanan helin. Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qofka inta uu nool yahay baryada Alle marnaba wax oo qalbigiisa ku hayay uu waayay baryada Alle uma goyn karo. Taa qofka inuu ogaadaa la rabaa. Halkan ayaana kusoo koobaya muxaadaradayda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.